Ka nahay Galmudug 14 sana jirta, may ka taliso, may timaado. Dekad male Galmudug, ayraboorna male. Maxay ayraboorradaan degdaan u qabsan weyde? Maxay uga talin weyde? Hadal ma dhalaysaa oo doqonnimo ah oo afkaa qoyana. Dee waa ishii kalluun iyo maxaa la odhan jiray, cawradii iyo xafaayadii aad ka hadlayso kale wey. Taasuna erey gubeednimo wey, erey nasanimona maaha. Waxaan u soo noqonayaa Xamar iyo Xasan. Xamar waa caasimaddii Soomaaliya. Xasan annagu isma hayno, waxba Xasan ha ku meeraysan. Annagu Xasan shaqsi ahaan isuma hayno. Annagu waxaanu is haynaa qawaaniinta iyo sharciyadaanu isku haynaa. Waxaanu isku haynaa qodobka 53aad, qodobka 54aad, qodobka 49aad, qodobka 96aad, qodobka 120, qodobka waxaana inaanu dowlad noqonno oo waxa ka bannaanka aanu ka istaagna. Cutubka koowaad, qodobka 142 ayaa wuxuu qeexayaa Soomaaliya hadday dastuurkeeda ku dhaqmi weydo inaanu nahay dowlad ka madax bannaan. Markii hore aanu waxaanu ka taxadarna annagu kaasaanu ku dhaqmaynaa. Waxa aanu raadinaynaana Soomaali inay isku timaado. Kismaayana maanta waxaanu u joognaa Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha in laga qabto, sidii shalay Farmaajo annaga ilma adeerkay aan haddii qabiil noqoto aanu ku hayno doorashada dhig, sidii oo kale aanu maanta ku haysana. Waxaan hadalkayga guriga gabagaba uga dhigayaa hadallada anu waa qortaa, hadalka nuxurkale waa qortaa. Wuxuu yidhi Soomaali baa kaa degila ama kuu socon la 35 sano haddaan taada kuu raaco oo aniga Soomaali iga degi leedahay oo 35 sano waxba la qaban waayey ee aniga la ii xanima yahay. Haddaba marka aniga ma wax la ii dhiba marka waaye waxba lama qaban kare. Mar haddaan 35 sano waxba la qaban waayey, maalin kastana la isku dhegan yahay, waxaana aan horey loo socodsiinayn, dee walaala macaan inaan anigu miyir qabo soo ma muuqato. Anigu waxaan leeyahay qawaaniinta iyo sharciga ha lagu dhaqmo. Waana midda maanta madaxweyne Qoorqoor oo madaxweynaha ku sheeganayo isagoo 3 sano kahor xillu ka dhamaaday. Waana midda maanta Axmeduba lagu hayo waa sharci darro, Qoorqoorna aan leeyahay waa sharci maxkamadda lagu soo saarayo. Annagu qawaaniin iyo sharci baanu ka hadalnaa. Dad waxaa nahay ku soo koray, dee anu nin Maxamed Hartiyaana, dad waxaa nahay ku soo koray guri diineed.
Laakiin Cumar, su-aasha tan ugu dambaysiiso way ku jirtay: maxaad Xamar ugula dagaalami weyday oo Kismaayo ku geeyey? Ile Farmaajada Xamar baad kula dagaalamaysay, macnaha ma baqditaan bay kaa
Annagu Farmaajo lamaanaa dagaalamin.
Waayo 7 jeer baad tegin Xamar adoo dabaabaad wata.
Muudgal.
Xisbiyada maad keenin, Garowa maad keenin.
Waa kaaga jawaabaya. Waa annagu dabaabaan Xamar umaana qaadan, Xasan Farmaajona kulamaana dagaalamin. Maantana inaad tagno Xamar cid naga hortaagan ma jirto. Kismaayona shalna waa tegaynaa, maantana waanu tegaynaa. Xasanna dheedkiisa uma dhammaan.
Deni baa Xamar tegaya miya? Waa lagaa furaya Deni.
Walaalo muudgal. Berri buu tegayaa, muudgal. Soo inta ma rabtid? Okay, waxa waye annagu Xasanna maa dheed kuma dhawaan dalka meeshii loo jahaynayaanu ka hadlayna. Waxaan arkaya guniga gabagaba USA dhigaynaa, maadaama anigu aan ahay nin Maxamed Harti ah, aan matalayana beesha afkii Maxamed Harti. Maxamed Harti waxaa lagu yaqaanay diin, akhlaaq, maskax furan, deganaasho, Soomaali jacayl. Waxaanad ka arkaysaan doodayda hadalladiisii intii nuxurka lahayd sidaasaan uga jawaabay. Meesha asagu qodobadaydii aan dhammeeyo, meesha asagu qodobadaydii au ka jawaab waayey, doodayda walaalkay Siciid Hartina ay ahayd xafaayad gusbadeed, carab kalluun, il kalluun ay ahayd iyo waxyaalo la mid ah, iyo Cumar Maxamuud waa la haystaa iyo waa la gumaystaa meeshay ka ahayd. Anugu waxaygii itusoo itaabsi baa la yidhahdaa, sidaasaan uga jawaabayaa, waana kuu socoshay.
Gobonnimo waayahay, yaa idiin qaadanaya marka dooda?
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Cusmaan meesha laa dhigtay.
Ii kaadi.
Ugaaryahan,
Ii kaadi, inaadeer horta hal ii kaadi, hal mar inaadeer ii kaadi. Horta ninka su'aalo badan baa weydiiyey.
Ka jawaabi maayo garaade wixii
Maya, ninkani su'aalo badan baa weydiiyey, wuu ka jawaabi waaye. Kow, Fiiri.
Ugaaryahan.
Maya, ii ka inaadeer, ii kaadi dee hal mar. Ninka waxaa weydiiyey inaadeer Farmaajo Xamar baad kula dagaalantay iyo Garowe, marna waxa weeye nimanka mucaaradka Garowe waad keysanaysay oo hadda nimankan cararaya, marna Xamar baad dabaabaad u qaadanaysay. Ninka aad intaasoo dhaftada isku kala qabanaysay, waad isku waalaysay, waa nin Daarooda oo ka xushmeynayay oo ku qadarinayo dhiignimada qadarinaya.
Futa iyo siilnaad ka hadashi mooye hadalka.
Inaadeer maya.
Maya, futada iyo siilka naga daa, laakiin qodhay xarada.
Haya waaye, haya, ka bax waaye, ka bax.
Warra waxa war Dhulbaanta masaan baynu ku matala.
Araare carari carari inaadeer waxaas ka baxa, war waxaa ka baxa.
Inaadeer futa iyo inaad ka hadashi mooye
Madaxweynahaga wuxuu lahaa nin nasaba oo madaxweynaha buu ku lahaa Daarood maahe oo waa
War dood qurux badan baa qaadatay.
Ugaaryahan.
garac ku sheegaye, cay maaha miya taasi?
War inagaba daayo, inoo wareejiyaba garaad, waa dhamaystay
Ugaaryahan maad nasiisid kelmad baa nasiisid.
No, Okay, su-aasha marka
hadalkiiba.
War soo wareejiya faranqada, soo wareejiya.
ayaa Ika maya, ika
Ragga kalena u dhiibta.
Maya, waa u dhiibaya, waa u dhiibaya. Maya, waxa baqaa raggan la hadlayaa.
Horta ma anigu qolkan baa su'aal weydiiyey.
Horta niyo su'aalo badan baa hordhigay ninkaa, su'aalo badan baa hordhigay, waana ka jawaabi waayay, wuxuuna ku
Warniyo nooga baxanaa ka jawaabayna.
Carta shirkii la qabanayay cashuurteeda lagu bixiyey. Jabuuti taandhadii cashuurteeda lagu soo gaday. Eeg, waxqabadkii wuxuu noqday lacag baa bixiyaa meel walba. War dhegayso, shirkii Carta iyo 4.5 na intaad ka tagtay anigu soo seexay, anaa seexay waxaan maanta lagu dhaqmayo. Adeer, Soomaaliyana anaa isku daray. Shalayna boqor maad ka ahayn meeshana, jaajuus baad ka ahayd. Cid walbana way ogtahay, markhaatina way ogtahay, buwaagna waa laga qoray ilaa Talyaaniga daba socotay oo aad diiday in Soomaaliya xor qaadato oo 30 sano ka bacdi baanu rabnaa aad tiri. Waa wax qoran, meelaad xorriyad ku soo qaatayna ma jirto. Maantana Soomaaliya qofka jaajuuska ka ah ee isku diraya ee halkan kala waxaynaya ee marna kayn adeerkii dabaabaadka u qaadanaya le madaxtooyada subbaa lagu qasaa ee gaaladaa la degaya iyo arkaay booway arkaa haddaan soo degay balabka xayaatay oranaya adigu ahaa. Maantana Jubbaland, adeer, dowladdii Soomaaliya ma fadhido, madaxtooyadiina maaha. Fulay fulay dhalay oo fulayaalaa meesha iskugu tegey. Waxa weeye haddaad la dagaalamayso ama aad dastuurka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya aad rabto ama magac daaroodnimo aad ku dhimanayso ama aad ku doodayso, adeer, meesha golaha raggu fadhiyaan ee kursigu kaa xiga aad. Waxba Jubbalandoo afar xaafadoodoo oo gebigeeduba iska masaakiin oo shalay lahayd Soomaaliya waa ka go'ay, waxba ha aadin. Haddaad u baahan tahay ilaa Xasan la dagaalato, welcome to the Xamar, imow. Ma imaan karti soo maaha, adeer? Haddaba kalluunkaaga iyo daasadahaaga iska wado, barba meelaha ka deg, waxba ma aha in adeer. Laakiin annagaa Daarood ku matala dowladda Soomaaliya, annagaana joogna, annagaana jaangoyna, annagaa hadda kule waxba kama noqon kartid. Hadduu Xasan farmaa ninka la yidhahda Deni hadduu Xamar yimaadana, diinta Islaamka waa taga baxa. Maalinkaas TikTok igu dambaysaa ku nacla nacla dhalabana annaga hadda kule. Soo kursiga Soomaaliya uma weysid, soo kursiga Soomaaliya uma tartamaysid. Haddaad qaab online kusoo geli weydo, macnaha Telegramkaad ka soo gelaysaa, Telegramka iska daa wax kale. Ma Telegram baad ka soo geli doontaa, adeer gacali? Fakfakda iyo bakbakda iyo badaqbadaqda iyo daasadahan xune kalluunka lagu wata iyo Garowe iyo waxa weeye iyo Kismaayo waa la wareegi karaa, laakiin goofaha dagaalka iyo meesha nafwaaga markay noqoto, adeer gacali, daasadaha kalluunka iyo waxaa looma soo qaato. Ha meeshan ciyaar ciyaar maaha, maamulo badan baa jooga, waxaana waa laga tashanayaa, dalkuna cod buu aadayaa. 5 biloodna ma dhinee, sanad iyo 5 bilood baa dhiman. Annaga hadda kule laq ereygaas laq ila adeer. Meeshana goofkaagii baad xidhatay oo tiri Soomaali ima soo gelayso oo dowlad Soomaaliyeed ima soo gelayso oo lama imaanayo oo dastuurka waa jabiyey oo Soomaaliya waxa taraya qodobadan kuwan dina waad ka jawaab weyday oo Soomaaliya dayntii baad u diiday oo ma cafinayaa tiri anaa wasa waxba igama gelin oo waxaa tiri hubka waxba igama gelin oo waxaa tiri dowladda Soomaaliya dalkayga ma imaanayso oo badihii dalka Soomaaliya dastuurkaad ku qortay adaa u madax bannaan baad maraakiibta ka soo dhacaysa oo intaa Boosaaso kaysataa waxaa leedahay Cali Jibraahil iyo Cali Salama intaa saaratay baa waxaa leedahay ku daya Puntland, ku daya Puntland, muusig ka duldaaranaysaa maraakiibtii shacabku lahaayeen oo aad hees intaa daaratay. Habeenkii dambena waxa weye Maxamuud Salamaan intay fuuleen ay isku soo duubayaana leeyihin boqoradii Puntland weeye, bebe markabkeedii weeye bebe.
Waa soo noqotay garaa, dooda waa lagaa helayaa, soo noqo balaaya ku ciyaartay wallahi dooda.
Waddanka ayaa ka xoreeyay Talyaani. Haddaase anugu Talyaani la soco, Talyaaniga markuu anigu xabsiyada igu gurayay, maxaa adiga lagu xirxiri waaye, xabsiyada lagu guri waaye? Taasoo in adeer waa dood ma dhalaysta, in adeer jidiya jaatoona male. Wuxuu yidhi Cumarow, fulay baa tahay. Haddaan fulayahay sidaadoo kalean waxaa ka carari lahaa haya bari ee haya hoose, sidaadoo kalean oo ka carari lahaa caynamaha ka carari lahaa, waxaa cooda laha ka carari lahaa. Maaragtay wiil Majeerteena oo gurigiisa ka cararay in isaga laga cararaya maaha. Mudug baanu ka soo jeednaay. Hawiyaha aad sheegaysid wax kastaanu ku samaynay ilaa maantay naga barorayaan. Hal tuulaanu ka hal ceelaanu ka cararnay ma jirto. Ma wiil ma nina mayrax kama diiran kara guri Majeerteen. Miyaa anagu cararnaa?
Oo Mudug afar degme ahayd, hal degme ka tahay, aawo saddexdii kale?
Ciidayada inaad War waa iska dhigay.
Daqiiqa daqiiqa.
Waa iska dhigay, waaba dhigay.
Eeg, ii kaadi, ma u daysaa ninka hadal? U daaya, u daaya, 4ta daqiiqa dhamaystay, dhamayso Cumarow.
Waaya inadeer, maxaad qabsateen buu yidhi. Annagu inadeer Puntland baana la yidhahdaa. Puntlandna qabiil ma ahana, waa dad Soomaaliyeed oo isku tegey.
Puntland maalintii la aasaasay maanta waxay leedahay 11 aeroboor, laba dekado internationala, saddex aeroboor internationala, 17 laami oo ka baxsan magaalooyinka caasimadda. Baran baa ka mida, Isku Shuban baa ka mida, Garacad baa ka mida, iyo tii dib loo dayactiray. Waxaanu leenahay ciidan gaaraya 66,000 oo ciidana oo u tababaran inay daafacaan xuduudaha Puntland. Waxaanu nahay maamulka keliya ee bil kasta iyo maalin kaste waxqabad soo bandhigaya, intuu doonaa ahaado. Shalay waxaad arkayseen xarunta ugu weyn ee booliiska Puntland oo xariga laga jaray. Waxaad arkayseen bariijyo iyo wadooyin iyo magaalo. Xataa waxaanu gaarnay heer intaanu timir Sacuudiga ka dalabno, calaashaan waddanka waa kuleyl waddankayagu, ee aanu ku beerno Garowe oo intaasoo lacag aanu ku bixino siday waddanku green iyo qurux noqdo. Heerkaasaanu maraynaa. Meesha Soomaaliya qabuuraha iyo lafaha dhabarka lagu sito waxba kugu tacadiyi mayo, wax laga jawaabana meeshana. Waxaan hadalkayga guniga gadho ga dhigayaa Siciid Harti ninkii matelayay hadalkiisi wuxuu ku dhammaystay xafaayad, futo, nacalad, ilka luun iyo carab. Intaasuu ku dhammaystay iyo Siciid Cabdullaahi Deni u caayo sidaas. Marka maxaa keenay inuu futo iyo xafaayadii ilkanu ka sheekeeyo, su'aalna uu ka jawaabi waayo? Waxa uu ku jawaaba ma haysto, dood uu ku jawaabana ma haysto. Waana midda walaalahay halkaa dhigtay. Hadda wuxuu u sacabinayaa maanta Siciid, shalaytana wuxuu u sacabinayaa Muuse, maantana Xasan buu u sacabinayaa. Asaga looma sacabiyo, horena looguma sacabin, dibna loogu sacabin doono. Hankeed iyo hadafkeedna male. Waa inuu asaga uun durbaan garaaca asagu. Annagu kuwa durbaanka loo garaacaanahay, hadafkayaga iyo hankayaguna kaa weeye. Kuna caayi mayna, kuna jayfayn mayna. Waxaan ku leenahay garaadadayadii baa tahay, tolkayagii baa
Adiguba Xasan Sheekh baa durbaanka u garaacaysa, maantana waad ku ooyeysaa.
Hadday dhibaata ku haysatana
Garaad ma adkaysan kartid, ha dhamaysta ninka.
Hadday dhibaata ku haysatana mar walba waanu ku garab taagnaanaynaa, haddaanu khaldan tahayna waanu kuu sheegaynaa. Xasan waxa aad ka keentina waxbaha naga siin. Shalay markaad Muuse daba ordaysay ka har baanu kugu hayn, waad ka hari weyday. Adoo ilmada dhamanka duugayaad noo timaaday. Birri yaanaan ku arag adoo ooyaya oo Xasan ka ooyaya. Waaynu ku salaamayaa. Dadka Majeerteenan meesha ku matalayana waxaan leeyahay guulaysta, ilmaadareyaal, doodana raggaa kala sii.
Madaxweyne.
Sidaasaanu u matalaynaa Maxamed Harti, annagaan caytamin ama Puntland aan dhammeeyo. Hadday Puntland noqotana, war daqiiqadii ma dhammaan.
dhameeyo,
Hadday Puntland noqotana cay kuma matalayna, waxa ay qabatay iyo waxa ay tahay ayaanu ku matalaynaa. Reer Dhulbahanta ama garaadaduna xagga iyaga gaf iyo cay midna kama mudna. Ninkiina caayana wanaag baan ugu bedelaynaa. Nin gabar futadeed iyo candhadeed iyo ilka luun ka hadlayana inuu goob rag yimaado ceeb bay ku tahay.
Bes, bes,
Dhulbahantana waa kuwa aqoon-yahankoodii, waa kuu socod ninkaa askari
Waayahay, waayahay, laandheere, waayahay.
Waaya, waa ku salaamaya, raggaa kala sii marka.
Waayahay, ii kaadi xagafo, ii kaadi, waa kugu xijinaya. Basement baan 5 daqiiqaadin saaraya, basement baan saaraya, adaan kugu xijinaya xagafo, sii daa.
Waa mahadsantahay madaxweyne. Horta inaan waxa weeye mushkiladda haysta waxa weeye meeshan waa TikTok, controlna ma le TikTok. Dadka u badanna waxaad iska arkaysaa inay iska qaylinayaan. Annaga waxaan ku hadlaynaa wax cilmiyana. Ninkan wuxuu galay taariikho horuu galay 1945, 1960, 1991kii. Anigu 1991kii baan imaanaya. Wixii hore waa ma shaqo kuma lihi. Taariikhahaas hore waa taariikhii Rumaaniyiinta iyo Cismaaniyiinta iyo waxaa ma gelayo. Daraawiishna hadda taariikhdeena London bay taallaa. Librariga London baad ka akhrisan kartaa, buwaag dhan baa laga qoray Daraawiish iyo waxay soo martay. Taana waa halkaasaan kaga gudbayaa. 1991kii baan tegaynaa. Ninka odayga hadda meeshan ka qaylinayay wuxuu yidhi Soomaali waxbaan ka qabanay. Soomaali waxba kamaad qaban. Soomaali waxaad ahayd dhibaatadan maanta Soomaali haysta idinkaa cause gareeyey. Runta markaan idin sheego, because sirdoonka Maraykanka CIA magaciinaa ku jira, Cabdullaahi Yusuf baa laga helayaa. CIA markaan ka duulo oo Washington ka duulo aan tago Tripoli, markaan tago Libya, Khadaafi Cabdullaahi Yusuf baan ka helayaa. Libya markaan ka duulo aan tago Yemen, Cali Cabdalla Saalax, Cabdullaahi Yusuf baan u tegaya. Haddaan ka duulo Cali Cabdalla Saalax oo aan tago Addis Ababa, Mingiste Xali Maryam, waxaan ka helayaa ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yusuf. Okay.
Dadkii ugu horreeyaa tihiin jabhaddii 1978 ka baxday Soomaaliya oo hub u soo qaatay Soomaaliya, idinkoo isticmaalaya waxa la yihahda SSDF. Magaalada Galmad, maxaa la yihahdaa, Galdogob waxaad ku disheen 980 Soomaaliya idinkoo adeegsanaya ciidamada Etoobiya. Waxaan imaanaynaa waxaana tidhaahdaan Hartiis Harti iyo Daarooda meelaha la wareegtaan. 1991kii Soomaaliya markay burburtay, shir baa ka dhacay Burco. Wixii dhex maray Burco iyo ismadeenna, taariikhdeenna, taasna waxa weeye meel kalan geenaya. Waxaan imaanayaa 1998. Puntland yaa dhisay? Hartigan aad hadda sheegaysid waxaad meelahaad kala wariso, Harti ma dhisan? So annagoo ka mid ah kuwii wax ka dhistay. Okay, waa ka tegaynaa marka 1998. Waxaan gelaynaa 2005. Jenaraal Carays ninka la yidhaahdo iyo ninkii la yidhahdo Jenaraal Nuux Taani miyaanay Laascaanood ku kala bedelaneen askar? Gabadha UN-ka ka mas-uul ahayd la yidhahdo Safiya Jaamac miyaanay gabadh Majeerteena oo UN-ka difaacaysay oo nagu shaabadaysay inaan nahay wax la yidhaahdo argagixiso? 15 October 2007 shirka ka dhacay Hartsaba ma ka warhaysaa? Ninka Puntland u hadlayo, gabadha la yidhaahdo Linda, safiiradda Ingiriiska u fadhiday, iyo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la Riyaale miyaanay ku saxiixin, ayagoo ku saxiixday warqaddii waatan halkan taallaa, protocol ahaan in dhulkaa la wareejiyo oo lagu wareejiyey SNM? Adiga dhahay dafardaa la keenay, waxaan la keenay shacab dhan oo wax ku darsaday iyo odayaal aan waxna qorin waxmana akhrin baa intay wax idin saxiixeen baad dhulkayga waxaad geliseen waxa la yidhahda dispute area oo lagu murmay dhulkaygii. Okay, Xamar yaa galay 2000? Yaa galay Xamar? Miyaanu Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamo watay miyaan ahayn iyo Oromo? Xamar yaa burburiyey? Managaa burburinay? Idinkaa burburiyey. Okay, anigoo dispute area ku jira, ninka nimanka halka jooga hadda Kismaayo jooga oo ninka la yihahdo James Swan ee Xamar fadhiya markuu ku sheegaya waxaad tihiin recycle group. Recycle group mataqaana kelmadda la yidhaahdo? Maantana muxuu Trump Soomaali ku sheegaa? Garbage. Yaa ku hoosgareeyey? Idinkaa keenay, idinkaa keenay dhibaatada Soomaaliya maanta haysta. Runta markaan kuu sheego. Okay, ninka la socda Faroole iyo ninka la socda Shariif 2002 alif miyaan ahay ninkii samaystay Garowe 1, Garowe 2, annagoo ku jirna dispute area? Ka waran kuwii wax kugu darsaday baa dispute ku dartay? Maakhir plus SSC ayaad dispute geliseen dhulkoodii. 2002 alifna waxaad samaystay dastuur aad ku samaysatay shan gobol iyo bar aan adigu lahayn. Maantana waxaad ku sugaysaan mucaarad. Marka anigu meelaan idiin raacan garan maayo. Taana waa kasoo tegaynaa. Halkan maxaa ku qoran? Waxaad tiri ciidamaan leenahay, 66,000 baan leenahay ciidamo. Ma kuwana ciidamo kuwa ah? Ciidamada la yidhahdo GSF ma garanaysaa ee samaysay Imaaraadka ee u samaysay Jubbaland? GSF baa la yidhahdaa. Ciidamadan loo samaystay Puntland QRF ma garanaysaa? Yaa sameeyey? Dowladda Soomaaliya may sameeyey?
Kaa dhacday naadir. Madaxweyne, waa ku salaamaya, golahan waa salaamaya.
KRF.
Okay, salaamullah. Waxaa iskale marka
Bas
Halkaas ka dhig.
Cagaf. Cagaf waa iskale, waa ku soo laabanaysaa basmatiyo, waa ku soo laabanaysaa maadaama 5 daqiiqo.
Halkaas ka dhig. Maya, Waxa weeye wixiisi nuxur la'aan buu kaga dhamaatay. Waan salaamaya ninka odayga.
Waaye, siida shaashadda ii garaaca, ilmaha riyaalo, shaashadda ii garaaca, siida.
Shaashada garaaca. Horta labada meeshaan laba nin baa ku wada hadlay, cabaar baanu dhegaysanaynay. Toobigiina qayb bay kaga hadleen, arrimo kalena qayb bay kaga hadleen. Warnimayow, gar Ilaahay bay taqaanaa. Annagu meeshii aanu u gacan qaadno sida Cumar Daacad guusha uga tegay baan horta guusha uga tegayna. Nimankaasi hadalka waxay kuu soo koobeen reer Waqooyi Bari. Horta nuxurka markaan soo gunaanado, annagu Xasan Shiikh waan iska ag fadhinaynaa, saasuu kusoo gebagabeeyey hogaamiyaha iyo raggii kale. Waa iska ag fadhiyaynaa, manaha doonta degaysa baanu la degaynaa. Manaha wuxuu ku leeyahay dhinac kale haddaan u dhigno, dowladda Axmed Madoobe iyo Deni soo dhisayaan baa meesha noogu imaanaysa annagoo farfadhina. Firdhiyo Xasan baafinaya, madaxweynuhu waa kaa tegey. Madaxweynuhu yuu qaabilayaa wiilka Saadiq ee doobilaha ee caanka ah, ma garanaysaan, oo ka yimid ee Jigjiga. Ilaahay xaq ku dhaartay, Muqdisho isagaa uga saamayn badan. Madaxweynihii buu la kulmay, ra'iisul wasaarihii buu la kulmay, wasiiradii buu la kulmay, Soomaalidii oo dhan buu la kulmay. Ka war Taliyihii booliiska, meel walba saada qabaaba shidanba Firdhiyo maaragtay ma wax sheegaya. Shamuuri buu la kulmay. Dee ilmaha yaryar reer waqooyi beriyo weliba qoladina hoggaanka haysta. Meeshaa fashilka waxaan fashil maahan. Annagu ma qaadan karno annagoo meesha ku dhimanay oo digir cunayno oo madaxweynihii baafinayna Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladnaba ku dul dhisaya. Saasaa idinka qornaa? Waayahay, waa idinka qornay horta qodobkaas. Haddaad adinku guul aragteen, annagu meel baan idinkaga qornay. Hadalka intaas kusoo gabagabaysan. Fiiri, qodob kale baa oo Cumar weliba uu ka tegey. Nin baa gabaygii iska xiray. Wariyahan wuxuu ku leeyahay Burtinle Galmudug baa leh. Haddabow reer dadka Puntland jooga Galmudug waxba lama dhisan. Wuxuu ka hadlayo oo leeyahay waxbaa la saxeexayna waa Puntland markay dharbaaxada kala daashay, Galmudug argagixisada ka soo duushay ee ilaa Wargalo la geeyey, dadkii shacabka ah ee la soo celinayay ra'iisul wasaare Cabdirashiid ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu ku soo celiyey Gaalkacyo Galmudug ee Cabdiweli Cali Gaas laga baryey in dadka guryahooda ay ku soo noqdaan, heshiiskii la saxiixay ee lagu yidhaaha ku soo noqdeen Gaalkacyo buu ka hadlaya. Laakiin midda meesha ku jirta waxay wataa haddii lacalla ay sheegan lahaayeen oo ay dhab ahaan lahayd, wuxuu valid ka dhigayaa oo meesha ka saaraya waqooyi bari. Oo maxay tahay? Somaliland dastuurkeeda maxagee ku qoran yahay? Ilaa Tukaraqba waxay sheegtaan yoocada meeshay dhahaan Somaliland baa u qoran. Dastuurkii Puntland oo dhastayna right now Garow yaalla. Marka si kale haddaan u fasirno, waaryaha wuxuuna leeyahay Puntland dastuurka igu qoran waqooyi bari iyo Jubbaland waa valid maadaama qof uu sheegan karo deegaan. Waa nin gabayga iska xiray. Marka dee adigii baaba gabayga iskaga xiray, waxaad iskaga xiraysaa haddiiba sheegasho ay ahaan lahaydba. Dee Puntlandna waa ku qoran tahay, waaba dhisatay, sheegasho maahan, kama aana bixin. Somalilandna wayba ku sheeganaysaa dastuurkeeda. Dee marka adigii marka kee kuu qaybaynaa? Ma Puntland iyo Somaliland baa ku kala jaraynaa mise mid baan kugu daraynaa? Si toos lama yaqaan. Marka waa dood jaban waay. Waxaa kaloo dood jaban ah, fiiri, waxaa waxyaalaha la yaab kala ah, Jubbaland baa lagu soo celinaya. Jubbaland waa maamul buuxa, maantana wuxuu hoostigaraynayaa Muqdisho, 400 oo kilomitir buu jira. Siyaasiyiintii Soomaaliya oo dhan baa maanta isugu tegey. Markay siyaasiyiinta soo noqdaan, Culusow ma ka celin karaa aeroboorka Muqdisho ay hadda ka dhoofeen? Muqdisho, Muqdisho maya. Shalay markii Farmaajo la ridayay, Jubbaland baa lagu shiray oo Garawaa lagu shiray oo meelo kalaa lagu shiray oo Gaalkacyaa lagu shiray. Kabacdi baa Muqdisho loogu tegey. Markii sii dhacaysay dowladdii baa waxaa loogu tegey isagoo ku darsaday baa loogu tegey. Kani weli waaba wuxuuba haystaa mandatekiisi, maba dhicinba, dhowr bilood baa u hartay. Inta loogu tago Muqdisho baa weliba laga soo saaraya dhegta. Marka mandatekiisu dhaco, wallaahi oo bilaahi tallahi, halkaa dhegta baa lasoo qabanaya. Anaa hadda idiin sheegin, diyaaradaan kaga degananaa diyaarado. Bal fiiri, haddan right now shirkaa markuu dhammaado baa waxaa soo gadoomaysa siyaasiyiinta 50% ka mid ah baa ka howlgalaysa Muqdisho oo sii qaban qaabinaya shirarkii iyo waxyaalihii la qaban lahaa iyo Culusow sidii waddanka looga saari lahaa. Yaa wax ka qaban kara? Cidna. Firdhiyo isagoo meesha digir ku cunaya bay dowladda cusub ku dhalanaysaa. Ilmadeerayaalo, horta taa fahma, walaalkay. Marka walaalayaal, qolada waqooyi bari ninka u hadla, sida Cumar sheegay, ma wuxuu doodii ku dhammaynayaa xafaayad baa idiin xiran, kalluun baa cunta? Kalluunka waa maskaxda de. Maxaa caqligooda ku shaqeeyaaba? Indhaha kalluunka anaa cuni jiray ayaan maskaxdaada fuul bay noqonaysaa, geligaaga energy soconaya noqonaysaa. Laakiin haddaa hilibka geela badsatid, sida in adeerkay waaryahan baad waalanaysaa, markaasaa iska qaylinaysaa yaaq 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 yaaq. Maogtahay aniga geela caanihiisa miig baa ku dhashay.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Ii kale ma iga dhamaatay?
Waayahay, waayahay, waayahay. May baasha hadday macaan tahay qof waliba.
Madaxweyne, madaxweyne, daqiiqa.
Ilaa muud gala, muud gala ilaa.
May aan kugu soo laabtaa basmentiyo 5 daqiiqo waafiyaad yeelanaysaa si ay baashu qof waliba waa hadlayaa.
Wareedha igu
Waayahay, khayraan siinayaa GRT. Isagu ma waqooyi bari baa mise waa Puntland? Qof ka soo jeeda Puntland aan rabaa inaan ku xejiyo.
Cumar waa
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Ah, good.
Wareedhe, Cumar, Cumar saaxiibkay.
Yaa Puntlander Xaaji miyaa Puntlander isna sii daa.
War bal isaar, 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 bal dehay ninkii saaxiibkii Cumarna Waa
Sii daa. Haa, Ilig Shabeel baa joogay, Ilig Shabeel baa kugu xejinaya.
Waqtiga ha iga cuni, iisoo bilow, iisoo bismillaahi. Horta niyow, anigu sidaydababa nimanka Maxamed Harti doodu markay soo gaadho waa ogahay, am sure in hiidku idi gaadhaye. In madaryaalow iska adkaysta, islaamkii Cumarna hala soo celiyo. Horta dee wax badan baan idi faaninay oo waxaan isku haysanaa faankii baan idiga daynayey. Caawa dhaliishiinaa sheegaynaa, ilkaha isdhaafsada. Ninka hadda Hagaf ee meesha ka hadlay, horta laba nin baa meesha ku dooday. Labada nin ee meesha ku dooday Ugaadhyahan ereyo qodobaa oo cadcad oo xadiisa buu duldhigay Cumar, waana ka jawaabi kari waaye. Cid kaleoo ka jawaabi kartaa lama jirto. Su'aalana inaadan jawaabtan ma haysaan, inaadan su'aalahan jawaabahoodii ma helisaan. Su'aal baan idin weydiinayaa. Allaha u naxariista Cabdilaahi Yuusuf, wareysigii ugu dambeysay waxaan maqlayay Soomaaliyaan ka waxayna. Su'aal baa jirtay la weydiiyo oo ahayd: Cabdilaahi Yuusufow, maadaama oo aad ahayd jamhaddii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya oo midaysan ka baxday, maxaad ka faa'iiday? Isagoo foorara oo ka xun oo qoomeynaya wuxuu yidhi: "Haddaan moodayo Soomaaliya inay sidaa noqoto, qori ma qaateen." Waa taariikhdii dowladdii federaalka ee Soomaaliya Majeerteen ku lahaa.